Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, update-kii suuqa kala iibsiga iyo weliba sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa. Hal iyo laba ayaan ka dhihi doonaa, isla markaana waan soo koobi doonaa Chelsea iyo ninkii ahaa Enzo Fernandez iyo umuuro badan baan ka hadli doonaa. Fadlan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Halkan waa Dunida Ciyaaraha, page-keena gaarka ee Dunida Ciyaaraha kama hadlaya, page-ka Cabdiqaadir Qeyska. Isaguna waxaan uga hadli doonaa suuqa kala iibsiga. Mararka qaarkii habeenada live baan soo geli doonaa suuqa kala iibsiga. Marka halkaa tag oo iyaduna markaasi waxaan kaga tegayaa descriptionka hoose ayaad ka heli karaysa, ama xitaa markaa qaanada loogu talagalay marka umuuro badan looga hadlo. Haddaba halkaa markaa tag, markaasi kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa sponsor gareeya kooxda .com iyo dukaanka smartphone-ada lagu iibiya Zaga Smartphones. Macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Everton, Frank Lampard, wuxuu isagu sheegaya in xidiga kamid a safkiisa diyaar ay u noqon karayaan kulankan. Dabcan xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in suuqa bisha January iyagu ay gelayaan, isla markaana xidigo dhowr iyagu ay keensan doonaan Everton. Dabcan waxaa kamid a wiilka xitaa Elanga ee Manchester United ka tirsan, kaabay doonayaan, waan arki doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Everton muddo dheer kadib waxay helaysaa wiilka lagu magacaabo Calvert Lewin. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay: caawa miyuu ciyaari doonaa wiilkii Gakpo ahaa kooxda kubadda cagta Liverpool? Miyuu u ciyaari doonaa Gakpo? Miyuu u ciyaari doonaa ciyaarta daqiiqadaha soo galaysa hadda? Dabcan nadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigo dhowr bay iyadoo helaysaa, isla markaana Ibrahima Konaté usoo noqday, Chamberlain, ninkii ahaa Fabinho, Elliott, Henderson, Robertson, ninkii ahaa Gomez iyo rag kale baa u diyaara, isla markaana diyaar noqon karaya. Isaga wuxuu ka daawan doonaa ragga sarsare ee very ama markaa VVIP da markaasi loogu talagalay, meesha loogu talagalay VVIP da ayaa la fariisin doonaa, sababtoo ah January lama gaarin, lamana diiwaangelin. Maxaa yeelay isaga waxaa looga baahan la diiwaangeliyo, Premier League ayaa diiwaangelin doona, kadib baa loo ogolan doonaa isagu inuu ciyaaro. Markaa sidaas daraadeed sheekadu sidaas bay noqon doontaa. Marka reer Liverpool warkoodu waa kaa. Markan waxaan ka hadli doonaa sheekada ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba sababtii loogu ogolaaday in Lewandowski isagu inuu u ciyaaro safka kooxda kubadda cagta Blaugrana, isla markaana ka hortago maalimada Britolia kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Kulankaas waa kulan adag, derby Catalonia, waa kulan xiiso badan oo labada kooxoodba derbi uu yahay. Gobol Catalonia bay ka dhisan tahay, waana kaga adag tahay ama kaga nacib badan tahay kooxda Real Madrid. Intay Barca necban tahay, kuwan baa ka daran oo Espanyol. Marka kulamadoodu aad bay u adag yihiin, si kastoo loo kala awood badan yahay, laakiin ma sahlana. Weliba muddo dheer baa ciyaaruhu markaasi ay taagnaayeen, waan arki doonaa. Ninkii ahaa Lewandowski bayaan baa laga soo Barcelona barteeda baa lagu baahiyey. Barcelona waxay tiri Lewandowski Britole waxa uu awood u leeyahay inuu ciyaaro, kadib markii maxkamadda iyadoo ay tageen oo isla markaana kala reebtada bay tageen. Maxkamadda waxay yidhahdeen inta ciqaab laga soo saarayo ninkan ha sii ciyaaro. Laakiin kulanka Atletico miyuu ciyaari doonaa mise ma garanayno? Miyuu heed ciyaari doonaa mise ma garanayno? Waan ognahay Supercopa oo ciyaari doonaa, laakiin horyaalka saddex kulan baa ganax ku dhacay. Markaa Xavi Hernandez baa intaa wixii ka dambeeyey isaguna ka hadlay. Midda koowaad, Xavi wuxuu isagu sheegay kulanka inuusan sahlnayn, isla markaana bil iyadoo la taagnaa oo weliba xitaa aan la ciyaarin, haddana markaasi la bilaabayo dib loo ciyaaray. Wuxuu yidhi wax adag waa ma sahlna buu yidhi, naadi adag oo Espanyol la yidhahda baan la ciyaareynaa buu yidhi, iyaduna lafsadeedu ma sahlana. Lewandowski dadkao dhan iyo akhbaaroo dhan waxay tilmaamayeen inuusan ciyaari doonin buu yidhi, laakiin nasiib wanaag oo nasiib waxaan ku leenahay Lewandowskigi inuu noo ciyaarayo buu yidhi. Taana waa farxad kale oo kooxda kubadda cagta Barcelona usoo yeeraysa. Busquets heshiis buu haystaa buu yidhi, heshiiskiisa buu dhamaysan doonaa, kadib baana go-aan laga gaari doonaa, sida Fabrizio buu isagu yidhi. Sidoo kale waxa uu isagu tilmaamayaa in hogaamiyaha afraad ee kooxda Barcelona ama kabtanka afraad isagu noqon doono ninka lagu magacaabo Marc-Andre Stegen, kaasoo si rasmi isaguna loogu dhawaaqay. Xogtii ugu dambeysay bay tilmaamayaano. Dabcan haddii uu ciyaari karayo ninkii Eric Garcia waa la arki doonaa, dhaawac la tilmaamayo. Ronald Araujo ayaa isaguna usoo noqonaya. Cidda xidigaheedii way isu urursanayaan oo waa u diyaar baa la tilmaamaya. Xitaa BK iyo rag badan buu isagu markaa hore uga hadlayo. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa aaminsan inay ku garaaci karayso kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea wiilka lagu magacaabo Rafael Leao. Iyaga Chelsea tira badana wuxuu maxay ahayd kan baan rabnaa, inta ku dhegay, inta ku dhegay, inta ku dhegay, idinku waxbaa qaadateen laba iyo waxbaan maqlay, laakiin xiddig kasta waa ku dhegantihi say wax wadaan. Nadiga kubadda cagta markaasi Man City ayaa dooneysa markaa in 200,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii ay siiyaan wiilka lagu magacaabo Rafael Leao, ninka oo Milan ka tirsan. Wararka qaar waxay tilmaamayaan xilciyaareedka dambe inuu la sii joogi doono kooxda kubadda cagta Milan, isla markaana kan ku xig isagu bixi doono, isagoo doonaya in maskaxdiisa ay kala go'do, qaangaarnimo uu isagu gaaro maskixiyan. Macnaha qaangaarnimada kala da-da lagama hadlayo, laakiin maskixiyan caqligaaga kala go ayaa ka horeysa markaasi. Marka Dharbaxaba markaa laga yaabaa Chelsea lagu dhufto markaa, oo Manchester City ay ku dhawaanayso 200 ayay miiska saaraysaa toddobaadkii, waxay leedahay sida Sanba wadanka Britain ay ku waramayso. Markaasi Chelsea halka haddii looga horeeyo, waxaa jirta meel kale ay ku horeyso, sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay wadankaasi Portugiiska ka imanaya waxay sheegayaan Enzo Fernandez isagu inuu ogolaaday oo uu yidhi ha, yes, inuu yidhi kooxda kubadda cagta ee Chelsea yes ay ka wada markaa leeyihiin, way ka daba leeyihiin. Markaa wiilkaasi ayaa la tilmaamaya macnaha inuu ogolaaday nadiga kubadda cagta Chelsea inuu ku biiro. Saasba marka xitaa Fabrizio Romano isagu uu sheegaya warkan waa weeyahay. Xitaa barteeda gaarka ee Cabdiqaadir Reeska ayaan soo dhigay, markaas waad ka heli karaysaa videogaas. Video goosgoos baan ku baahinaa bartaasi oo update markay wax dhacaan oo kale, inta warkaanu ka gaarino halkan YouTube-ka halkaa baan uga hadalnaa. Markaasi waa Cabdiqaadir Reeska waa ku qoran marka iyaduna. Marka Enzo Fernandez waa ogolaaday 120 milyan oo kooxda kubadda cagta ee Benfica waxay leedahay bixi. Chelsea 120-ka farta baa laga soo saari doonaa. 120-ka haddaysan isku dhejin fartaa laga soo saari doonaa. Waa haysan doonaan ninkii Enzo Fernandez ah bambe meelaha la wareegayeen, waa haysan doonaa ilaa xilciyaareedkii. Waxaas hore waa idinku sheegay, dhaqaale bay ku rabaan keliya, waa kala waxa waa waxba aan waxba ka jirin, waxba kuma dhex jiro, war aan waxba ku dhex jirin waa warkaas. Marka hadda waxaa leeyahay Enzo Fernandez ayay markaa Chelsea qaadanaysaa. Haddaba Pep Guardiola waxa uu isagu ammaanay wiilkiisa cajiibka ee Erling Haaland. Wuxuu yidhi anagu nuclear baan ku dhufanayaa buu leeyahay Premier League. Maxay tahay? Nuclear kan Haaland la yidhaahdo baan ku garaacayaa maalin kasta, mid kastoo ka hortago wuxuu ku duqeyn kara shabaqooga ha ku duqeeyo. Haddaba wuxuu rajeynayaa in nadiga kubadda cagta Manchester City mustawaheeda ay sii wadato. Wuxuu yidhi midda kood waxaan fariin tacsiya uga diraya halkan anigoo ku hadlaya afka qoyska reer Manchester City ee isla markaana kubadda cagtu ninkan wax badan buu isagu ka sameeyey buu yidhi. Keliya nambarka 10aad ma hayno, ninkan wax badan oo isagu sameeyey, weliba nambarka 10aad in la xirto sheekooyin waaweyn buu isagu kaga hadlay. Sidoo kale waxa uu isagu tilmaamayaa in taariikh weyn isagu saddex jeer uu ku guuleystay koobkan dunida masalno. Haaland wuxuu yihi rikoorada hadduu najibiyo annaga ayuuna caawinayaa. Sidoo kale wuxuu yihi waxaan ku faraxsanahay in nadiga kubadda cagta ee Manchester City ay iyadu markaa mustawa wanaagsan sii wado. Julian Alvarez dhawaan waa soo noqon doonaa buu yidhi 1-ga bisha. Sidoo kale Haalandna waa idinku garbaashaya buu leeyahay wax kastoo markaasi iga hor yimaada. Marka warkiisu waa kaa. Su-aal baa la isweydiiyey: Pele ninkan dunida sidaan uga dambeyso, isla markaana kubaddaba haddii la yidhaha sidaan looga dambeeyey, maxay tahay sababta isagu ugu ciyaari waayey naadiyada waaweyn ee Yurub? Ha, naadiyada waaweyn ee Yurub muxuu ugu ciyaari waayey? Su-aal la isweydiinayo, isla markaana miisaankeeda markaa wadata, isagoo dunida sidaan uga yaabsada ninkan. Dabcan war baa jira isagoo hore u jeediyey, isla markaana hadalkaas wuxuu kaga hadlay ninkan Pele ah iyo weliba siduu ugu guuleystay markaas inuu xado qalbiga cushaaqda dunida kubadda cagta. Waxaa jira waqtiyo badan buu yidhi Real Madrid baa dalab ii keentay buu yidhi, oo iska diiday. Napoli baa ii timid buu yidhi, United baa ii timid buu yidhi, kama shalaynayo buu yidhi, maxaa yeelay Santos oo kamid a kuwii ugu xooga badnaa dunida ayaanu ciyaarayay buu yidhi. Ha, horyaalka Brazilka galgalbo aad leedihiin, Santos balaayo bay ahayd, mucjiso bay ahayd markaas. Marka waa iska diida kuwa kale. Marka waa sababtaas markaa weliba xitaa haliyey qaran bay iyagu u arkayeen oo nin aan markaa la dhayalsan karin, isla markaana cajiiba bay markaas iyagu u arkayeen. War horta ninkii ahaa Coutinho waa qarxay. Ha, waxa waaye waa yani sida u aamusnaa mar buu banaanka soo istaagay uu yihi war maxaad beenta iiga sheegaysaan, anigu ma bini aadam baydu ahayn idinku? Maxay tahay, maxaa maalin walba meesha idiin soo taagay? Odagu waa carooday, caro daran buu carooday. Weliba xitaa xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii ahaa Coutinho isagu inuu yidhi anigu aad baan ugu faraxsanahay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Tan iyo xilka qaadistii Gerrard wuxuu yidhi anigu waa dhaawacnaa, laakiin waxaa jira warar badan. Markaasi wuxuu yidhi waa sax buu yidhi inaan anigu u ciyaarin Brazil koobka dunida. Brazil maxaa ka dhex qabanay adig? Ha, maxa kugu dhex jiro male, wixii kugu dhex jiro waaba lagaa soo shubtay, maxaa ka dhex qabanay? Marka wuxuu leeyahay Brazil aniga waxaan doonayaa marka inaan u ciyaaro buu yidhi koobka dunida, laakiin ma dhicin buu yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa waan dhaawacnaa, umuuro badan baa mashaakilo baa jira buu yidhi, laakiin waxaan doonayaa mustawahayga inaan soo ceshto. Marka wuxuu yidhi aniga waa faraxsan halkan, waxaan doonayaa inaan sii joogo buu yidhi, oo waan u dagaalami doonaa booskeyga buu yidhi. Marka ka tahay buu yidhi aniga waa baxaya, ima faraxsana iyo maxaad iigu haysaan buu leeyahy. Manchester United maamulka Erik ten Hag waa hadlayaa, wuxuu leeyahay dadka iga dhiciya, war dadka iga nooleeya, war dhiig isku yeela, naf isgeliya oo dagaalama, isla markaana xidigayii keena. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ninka lagu magacaabo Erik ten Hag xogtii ugu dambeysay isagu baahiyey waxa uu ku sheegay in United ay u baahan tahay saxiixyo, inay u baahan tahay xidigo. Waxa uu yidhi xitaa waxaan doonayaa anigu inaan soo qaato dambeed midig. Basaaka ka warran baa layidhi, waa nin fiican buu yidhi, laakiin ka badan baan doonaya macnaha iyo udhignad warkiisa. Waxa uu isagu tilmaamayaa in xidigo uu doonayo, isla markaana in loo adkay uu rabo. Weriyahan baan rabnaa buu yidhi, sidoo kale dambeed midig baan rabnaa, xidigo kale oo la tilmaamayo isagu uu sheegayaa. Marka Waan arki doonaa laba ilaa saddex xidig. Enzo bay rabeen, daraad waa laga qaatay. Gakpo bay sheegayeen, waa lala tegay. Intee ila idin geenaya idinku marka? Maalin walba waxa waaye waa waxaa waa rabnaa tiraahdiinba, dad baa la tegayay. Waan arki doonaa markaasi. Hadda kadib shib iska dhaa markaa qorshe Liverpool aa la rabaa inaad markaa ku shaqaystaan shib iyadoo le baa wax la xadi kar la xadaya. Real Madrid, shabakada ESPN waa taqaanaa, mid kamid a kuwa ugu caansan ee ka warrama isboortiga ama warbaahinta ciyaaraha ama warbaahinada ciyaaraha ay kamid yihiin oo ugu caansan, waxay tilmaamaysaa Madrid in markan ay garatay in aan la isku adkeyn karin kooxda kubadda cagta Dortmund, in aan la dhihi karin hadda wixii ka dambeeya halkaygii baan taagnaanaya oo mowqif baan ku dheganaanaya. Ee hadda waxaa markaa ay go'aan ku gaari doonaan baa leeyahay 100 milyan ka badan inay bixiyaan. Dortmund qorsheedu wuxuu ahaa 120 milyan in la bixiyo, isla markaana waa la isku dhex wadaa, qodob baa ku jiro 60 milyan kuma jiro waa la tilmaamaya. Laakiin Jude Bellingham haddii Madrid ay doonayso waa loo sheegay, Madrid ay ma doonaysaa baa la yidhi, laacib qiimo jaban baad ku heli karaysaa, 120 milyan bixiya, farta waa laydinka saaray. Madrid marka way ogolaatay in ay bixiso qiimo ka badan 100 milyan, maba 10ba, saddexba, shanba, maxaa waa jir oo arki doonaa 100-ka waxaa raaci doonaa maalmaha soo aadan bay sheekadan oo kala cadaan doontaa. Jurgen Klopp, xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Darwin Núñez isagu inuu dareenay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool, weliba waa degan yahay buu yidhi canuga. Sababta wax badan baa la tilmaamaya. War wuxuu shabahayaa buu yidhi kan anaa istakfirullah baa faraha baa saan ula laabtay aan ku yidhi anaa warka inaan ani sheegay camal. Klopp kulaha wuxuu u egyahay kulaha wadcigiisa wadcigii Lewandowski markii Dortmund isagu imaanay. Waxaad aragtay ninka ugu fiican uu noqday asiga markuu yidhi anaaba faraha laalaabtaybo istakfirullah boobe inaa aniga dhahay oo kale, macnaha si iiga soo boodale warkiisa war Lewandowski beele, macnaha Núñez ninka oo waxba aan ku dhex jirin ayuu ku leeyahay Lewandowski ha uu ahaan jiray, waa noqon karaa kan ugu fiican dunida kubadda cagta, laakiin wuxuu u dhow yahay Lewandowski iyo weliba ninkii ahaa Andy Carroll. Andy Carroll buu u dhow yahay markaas. Ha marka kulaha Firmino xataa waa doonaya inuu sii joogo buu yidhi, warkaas buu sheegay. Lewandowski beele kulaha Lewandowski ayaa u dhow yahay kulaha ninkan, marka nin dhan oo asigu waxba aan ku dhex jirin way oo aragtay goys u luminayo. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa in Lionel Messi weli Antonella uu ka dhamaan laayahay. Ha Antonella waaba ka dhamaan laayahay odagu, dabaaldeg buu ku jira isaga iyo Antonella, iyo waxaa la arkay qoyskiisii oo hooyadii Celia iyo markaasi aabihii Jorge iyo rag badan baa la arkay, isla markaana dabaaldegaya. Angel Di Maria iyo qoysku iyaguna waa dabaaldegeen, farxadda bay la qaadanayeen. Markaasi odagu waxaa la kasoo dhamo Antonella iyo khatarada habeenkaas daba taagnaanina, bal ciyaar xaflada markaa waa bilaabatay horyaalka waddankaasi Faransiiska, waan arki doonaa markaasi. Haddaba waxaa markaa isagu uu tilmaamayaa, Klopp waa hadlay, wuxuu yihi war aan idiin sheego, afarta kaalmood ee ugu sarreysa horta ma sahlana buu yidhi. A war dagaal adag baa la geli doonaa buu yidhi, maxaa yeelay wuxuu yidhi laba lee noo soo hartay buu yidhi, shan naadi baana bursanaysa. Ha shan baan ku nahay buu yidhi, laba boos bisa annagu haysanaa. Markaa laba waxaad ogtihiin, mid waxaa nadiga kubadda cagta markaa City, Arsenal laba ay la tageen. Annaga maxaa noo soo haray buu yidhi marka annagoo United oo Tottenham oo Arsenal, kuwii kale Arsenal waxba lagama sheegi karo kuwaas, maxaa keenaya meeshan? Haddaba marka waa kaa markii nadiga kubadda cagta United afar gool lagu xaaqiyo Brentford iyagu ay garaacday maalintaa wixii ka dambeeyey, gaaraan maalintii xigtay odagu buuro buu saaray ninkii Erik ten Hag ahaa, isla markaana qoraxda oo 32 buu isagu cimilada uu ku garaacay wiilashiisa, shaqaysta buu yidhi. Mid kamid a xidigaha kulaha annaga waa hogaa qoraxda intay naga qaboobayso maa naga daysid, waryaa shaqa ma qabtid, ma ordaysaa baa la yidhi, mise ma ordaysid? A marka odagu waa ku kacsaneed maalintaayo, shib buu isaga yidhi, orodkiis buu orod ku darsaday baa la tilmaamaya. Haddaba Premier League laacibiintooda kulamada Premier League caawa ilaa Britole ilaa toddobaadkan waxaa la arki doonaa iyagoo gacanta bidix ama gacanta wax un kusoo xiran doona mara madow, macnaha waxay meelaha la wareegayaan ha tacsi baa jirtay, astaan ahaan bay markaa iyagu tilmaamayaan. Sidaas bay Premier League bartood baa lagu xaqiijiyo, waxbay kusoo xiran doonaan gacmaha siday markaa iyagu sheegayaan. Ha saas bay leeyihiin, kolley waan arki doonaa markaasi. Odaygii Pep Guardiola lafsadiisa waxaa leeyahay ma sahlanaan doonto, wuxuu doonayaa dhaqaale culus isagu kooxdiisa in la geliyo. Marka Jack Grealish xitaa waxa laga weydiye, waxa maxaa ka leedahay Jack Grealish, ninkan waxba kuma dhex jiraan isagu lafsadiisa, nin dhan oo markaa 100 milyan lagu soo dadaal lafsadiisa. Wuxuu yidhi horta hor idin sheego, ninkan wuxuu yidhi asluubta City waa la qabsanaya, tartiib tartiib buu ula qabsanaya buu yidhi, meel kale buu ka yimid. Odagu waxa wixiisa waa isku totoosanaya. Darwin Núñez la difaacanaya, Jack Grealish, Pep Guardiola maxaa kula yaabaysin? Pep maxaa ula yaabaysin ninkan? Ilan ninaaba Darwin Núñez waxba ku dhex jirin, Grealish oo isaguna mid kale waxba ku jirin oo faaruq ah ayaa markaa haddana la difaacanaya. Marka waa iska halkeeda markaasi. Haddaba way isku dhacayaan Argentine iyo Manchester United, waxay isugu dhacayaan. Argentine waxay rabtaa wiilka Garnacho inuu ciyaaro koobka dunida ee markaa koobka markaasi America ee daa'irada.
Copa America 20 jirada markaasi waa diiday Manchester United. Waxay tiri ninka anima iga badna, anaaba ku fooyo oo ul watay maalin walba inta ku kacaye goolkiisa aan ku bixi rabaa saddexda Champions League haddaan ku helayo ma qaadanaysaa? Waxa waaye meel xun la kala tegaya, kawaanlaa laydinka wadanaya tookada dambe. Manchester United marka waan arki doonaa ninkii Xavi Hernandez ah warkiisu isaguna waad dhegeysateen. Nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal war baa laga sheegay ninka Ballon d'Or buu qaadanaya. Arsenal idinka bilaash waxay u bursanayso, bilaash ma moodaan. Wiilka Mudryk ay raadinayso waxaa ka hadlay De Zerbi, macalinkiisii hore. Kan wuxuu yidhi mid Ballon d'Or ka qaadan doona ayuu u egyahay. Arsenal baa laga yaabaa xitaa Ballon d'Or inay usoo celiso Premier League. Ilaa iyo Cristiano baa ugu dambeysay 2008-dii markii uu isagu United joogay. Waxaa dhow marka hadda waxaa laga yaabaaba inuu usoo celiyo wiil Arsenal ka tirsan, inuu Ballon d'Or kaba usoo celiyo baa suuragala. Markaasi xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Aad wanaagsantahay. Xubinta waxay ahayd xubinta koowaad, isla markaan uga hadlayna barnaamijkan. Sidoo kale waxaan sameynay barta Facebook ee gaarka ee Cabdiqaadir Qeyska ay ku qoran tahay. Waxaad ka heli karaysaa muuqaalo deg deg ah markay ciyaaruhu dhacaan oo kale, inta aan soo gelin YouTube-kiisa markaana aan ka gaarayno ururinayno. Waxaad ka heli karaysaa breaking, falanqeymo, taxliilo kooban, muuqaalo yaryar oo weliba xitaa falanqeymo oo weliba xiise badan, su-aale iyo jawaabo xitaa halkaa baanu ku baahinaa. Sii share garay, saxaabadana wadaaga. Salaam.